Somaliland waa inay mar ka tagto, ka guurto wax loo yaqaano nin xil loo magacaabay oo wakhti lesi oo loo kordhinayo, waa in laga tagaa. Dimuqraadiyadda aan sheegayna ku faanaynaa waxay tahay bar madow oo ku taali tahay. Marka waxaan soo jeedi lahaa in qaranka iyo ummadda reer Somaliland isku tashato oo qofka xil loo dhiibo wakhtiga xilka loo dhiibay inuu ku ekaado.
In badan dadku bulshadu waxay aad uga cabanaysaa xildhibaanadaas ka mid ahayd golaha baarlamaanka oo lahaayeen waqtigaas muddadooda aad u fara badato, 17 sanay joogaan. Golaha guurtidana dadku imika aad bay uga cawdaan, waxay idhahdaan waxbay kordhinayaan, ayaguna way fadhiyaan. Bal kuwaas aad aragtaa?
Waatan kuu sheegay, ku noqon maayo. Mar kasta waxaa imanaysa wax baa la gaaraya maalin ay in la kordhiyo ay tahay khasab tahay ayaa la gaaraya ee laga sii fakeri maayo maalinta inta inaan gaarin ka hor sin wax u samaynaa. Marka dee annagana saasaan ugu dhacday mar walba anagoo joogno se maanta kala dareeraysan ayagoo waa la kordhinaya. Anigu waxaan ka waddanka Iswiil degnaan jiray, halkaa reer carruur bay joogeen. Iyaga waxaan ku idhi waxaan ka maqnaanayaa 5 sano u horreeya kaga maalinta alaabta xidhay aasoo noqonaysa waa lagu kordhiyey shan kale, haddana waa xidhay waa lagu kordhiyey, haddana waa xidhay waa lagu kordhiyey. Sidaasaan 16 sano ka lacay. Halka waxa weye waa in la raaco institutionskaasi ay raacaan nidaamka loo dejiyey oo dalku uu yeesho isla xisaabtan oo aanay noqonin in qofka meesha jooga yidhahdo hebel baa koriya macaankaasa ku yaala. Waa in xisaabtan iyo nidaamka oo ah in qof walba waqtiga uu la doortay waa ku ekaado.
Waxaa maanta oo ay tahay bishii 28-kii bishii afraad sanadda 2026 golaha guudta Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqeen muddo kordhintii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, taasoo kordhiyeen 27 bilood. Barbarkay waxaa taagan xildhibaanadii hore golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Naasir Cali Shire. Ugu horeyn soo dhowow, maanta waa la kordhiyey, bal muddo kordhintaas waad aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayyidina Maxamed. Horta runtii muddo kordhintani cid waliba way filaysay, qof kasta maskaxduu ku haya, gaar ahaana dee dadka la doonayay in loo kordhiyo iyagaaba kambeynka galay oo ololeeyey, gaar ahaan golaha baarlamaanka. Guurtiina dee runtii waxay mar walba dan guud bay ka talisaayo, waxay u aragtay dan guud waa inay samaysaa. De waan soo dhaweeyeynaa, meel laga maraa ma jirto maaragtay in hawshaa qaranka ku dhawaaqay waan soo dhaweeyeynaa. Laakiin anigoo hal talaan ku dari lahaa, Somaliland waa inay mar ka tagto, ka guurto wax loo yaqaano nin xil loo magacaabay oo wakhti lesi oo loo kordhinayo, waa in laga tagaa. Dimuqraadiyadda aan sheegayna ku faanaynaa waxay tahay bar madow oo ku taali tahay. Marka waxaan soo jeedi lahaa in qaranka iyo ummadda reer Somaliland isku tashato oo qofka xil loo dhiibo wakhtiga xilka loo dhiibay inuu ku ekaado.
Madaxweynaha qaranku in badan buu ku celceliyey inaan muddo kordhinta xilligeeda dhammaa aanay dhaafayn. Maanta way dhaafto, 2 sano iyo 3 bilood bay gaadhay. Bal adiga ahaan say kula muuqata arrintaas?
Waa iska muuqataa, wax shakiya ma leh. Waa kordhin kale. Waxaa loo kordhinaya waxa weeye iminka kuwan almost waa 2 sano dhoweeye, isagana 2 sano iminka sana dheeraad buu maraya, 2 sano dhow maraya. Waxaa kaga beegmaysaa isagoo markaa sanad u haray ama dee 2 sano wax u hareen ayaa la qabanayaa doorashadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Taas waxay keenaysaa marka mar kale in culays kala jiro, culays baa jira, doorasho ma qabanay. Marka haddana ma qaban karno, haddana ku-xigeenka haddana ma qaban karno, madaxweyne ma qaban karo. Waxay noqonaysaa caadadeennii, taana waa la kordhinaya.
Inta badan saan ognahay dalkeenu wuxuu iibiyaa inta badan doorasho. Doorashona marka la doorto, xildhibaanada doorto ama deegaan ahaadaan ama baarlamaan ahaadaan, inta badan mushaharku bay qaataan, wax badanna bulshada uma qabtaan. Marka dambena muddo kordhin bay samaystaan. Bal arrintaasi maxaa lagaga bixi karaa doorashadan badan ee aan dadka wax loo qabanayn, ee mushaharku la qaadanayo, marka dambe muddo kordhin la samaysanayo, marka dambe golayaal cusub la dooranayo? Maxaa lagaga bixi karaa?
Horta arrintan ku saan u sheegay, arrintan ku saabsan kordhintani waa bar madow oo ku dhex taalla nidaamkan doorashooyinka ee aanu qaadanay iyo nidaamkan aynu xoog xoog ugu faanano ee dimuqraadiyadda ah. Wax wanaagsan nidaamka dimuqraadiyadda oo caalamkeenu maanta wax wanaagsan ka helay, laakiin waa in la keenaa xalkan. Xalkan wax kale maaha, xalkan waxa weye waa in la raaco institutionskaasi ay raacaan nidaamka loo dejiyey oo dalku uu yeesho isla xisaabtan oo aanay noqonin in qofka meesha jooga yidhahdo hebel baa koriya macaankaasa ku yaala. Waa in xisaabtan iyo nidaamka oo ah in qof walba waqtiga uu la doortay waa.
Ku ekaado.
Way in badan dadku bulshadu waxay aad uga cabanaysaa xildhibaanadaad ka mid ahayd golaha baarlamaanka oo lahaayeen waqtigaas muddadooda aad u fara badato, 17 sano joogaan. Golaha guurtidana dadku imika aad bay uga cawdaan, waxay idhahdaan waxbay kordhinayaan, ayaguna way fadhiyaan. Bal kuwaas aad aragtaa?
Doorta waatan kuu sheegay, ku noqon maayo. Mar kasta waxaa imanaysa wax baa la gaaraya maalin ay in la kordhiyo ay tahay khasab tahay ayaa la gaaraya ee laga sii fakeri maayo maalinta inta inaan gaarin ka hor sin wax u samaynaa. Marka dee annagana saasaan ugu dhacday mar walba anagoo joogno se maanta kala daranaysan ayagoo odhanaya waa la kordhinaya. Anigu waxaan ka imi waddanka Iswiil lahaan degnaan jiray, halkaa reer iyo carruur bay joogeen. Iyaga waxaan ku idhi waxaan ka maqnaanayaa 5 sano u horreeya kaga maalintan alaabta xidhay asagoo noqonaysa waa lagu kordhiyey shan kale, haddana waa xidhay, waa lagu kordhiyey, haddana waa xidhay, waa lagu kordhiyey. Sidaasaan 16 sano ka lacay. Iminka reerka xaggaas iyo carruurtina in aad uma tago runtii, halkan hadda carruur kale ka sameeyey oo la joogaa. Marka waxa weeye runtii waxa waxa keenay markaa mar walba waxa weeye waa systemka iyo nidaamka ummadi samaysato uu shaqeeyo.
Golaha guurtida, golahan guurtida inta badan joogeyna, bal adig ahaan maanta maadaama tahay caaqil xildhibaan hore, bal bartan maxaad maanta fariin kusoo jeesa in ayagana laftirkooda miyaan ahayn in ayaga laftirkooda la bedelo?
Anu waxaan u arkaa ceeb kale oo weyn weeye inaan golo guurti haysano oo maanta 35 sano in ku dhow da fadhiyey. Waa wax laga yaqiiqsado. Anigu waxaan soo jeedin lahaa se ugu dhaqsaha badan in guurtida loo sameeyo nidaam. Nidaamkaas wuxuu noqon doonaa doorasho mise wuxuu noqon doonaa nidaam xulisa, ma garan karo, mise waa nidaam beelaha loo dhiibayo. Waa in la saaraa dad caqli iyo maskax sita oo deetana u sameeya nidaam golaha guurtidu ay ku soo fadhiisanayso meeshooda oo isaguna ah wakhtida go'an. Taas kusoo jiray dhowr jeer hore ilaa Daahir Riyaale kale madaxweynihii hore wuxuu isku dayey inuu sameeyo nidaamka, laakiin kuma guuleysan. Sinaayi wuxuu isku dayey inuu guuleysan, inuu caankaa sameeyo, kuma guuleysan. Waxaa loo baahan yahay inaan beer adeyg iyo dadnimo iyo aqoon iyo xoog la isugu keeno sidii nidaam loogu samayn lahaa guurta.